Ee ree Awdal wasiir iyo wadaadba u dhan yihiin waxa weeye shaqaaqada yareeda ka dhacday shalay duleedka magaalada oo ahayd arrin lagu dilay askari shaqo qaran gudanaya oo ilaalinaya kambeniga ka shaqaynaya biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama, oo runtii mashruucaasi ahaa mashruuc dawladdu si xoog leh, xoog leh, xoog leh uga howlgashay, qiimo lahaa, ilaa uu hirgeliya aan laga fadhiisanin. Maanta waxaa tiiraanyo halkan looga dirayaa oo aan doonayaa inaan hadalka ku bilaabo iyadoo mas'uuliyiintu ay iga dambeeyaan in aad iyo aad aan uga xunnahay, haddii aan anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacbiga degmadaba, in aan aad uga xunnahay askarigaa gacanta ka gardaran ay dishay, oon leena horta marka hore samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Intaa kadib waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkaa haddeelada dhintay iyo intan iskugu tumaysay si ay u tacsayn lahayd, taladana wixii laga qaban karo ninba itaalkiisa ka qaban lahaa. Waxaan ka tacsanaynaa warisadii uu ka dhashay ninkaasi, waxaan ka tacsanaynaa booliiska, waxaan ka tacsanaynaa haddii qaranka Somaliland, intaba waan ka tacsanaynaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii gacantaa geysatay gardarradaana Ilaahay badkaa soo dhiga insha Allahu tacaalaa. Sidii looga dadaal geli lahaana ha looga dadaalo. Cid kastaaba way ka xun tahay hawshaasi halkaa ka socotay. Waa noloshii bini aadamka, waa noloshii gobolka, waa noloshii haddana dadweynaha.
Marka xigta waxaan cambaaraynaynaa, waxaannu ka soo hor jeednaa, waxaanaan oggolayn qadiyadda maanta halkaa ka dhacday ee horumarkii ummadda dhuunta ciddii hawshaa qabatay. Aad iyo aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa, aad baanu diidannahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaa loo sheegay in ay gacanta soo gasho xukuumadda ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan ku boorinaynaa xukuumadda iyo cid kastoo xaqula arrintaa iyada dabagelkeega inay hawshaa si cad oo ummaddu fahmi karto in ay u qabato.
Isagoo haddana inaan ka daba hadla maan waxa meesha jira. Inankaa horta dhintay askariga Allah u naxariiso. Inankaasi ma dhimana. Ninka maanta arrintaa gacantaa geysta ee waxaa la yimiday ay biyihii tahay, mashruucaa tahay, waxa weeyaan nin Boorama dilay, nin Boorama dilay la mid tahay taas. Ninka halkaas waxa meeshaa ka dhacay.
Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan isugu nimidnay tacsidii marxuumkii shalay gacanta ka gardaran ku dishay bari galbeedka magaalada Boorama ee ciidanka qaranka ka baxay. Dhammaanteen boorta samiriya iibaan Ilaahay naga siiyo. Ninkaa wuu inaga wada baxay, nin inaga dhintay weeyaan.
Waa meeshii diinta loogu imanayey. Xunuu nin aayaruu nin xabad ku dhifta. Dee xaggan barigii iyo waxbaa yaanu ka maqli jiray had iyo jeer. Online war dadku miyaanay islaam ahayn? Waxaan horta xabadunbay isku dhifteen laleeyahay. Waxaana soo maray maahayn, waxaan waa ugub buu nagu yahay. Mana waxaanaan Ilaahayna ka baryaynaa, dadka gobolka u dhashayna aan u sheegaynaa waxaasi in maanta yacni sida uu ku maqan yahay waa hebel loo odhan lahay ama loo soo qaban laayahay baa cajiiba. Waxa weeyaan in sidii degdega loo helo.
Ayaa tegaynaa inoo yaalla. Waxaan leenahay samir iyo iibaan, samir iyo iibaan. Eheladii uu ka baxay samir iyo iibaan baan leenahay, samir iyo iibaan. Waanu ka xunnahay, waa gacan ka gardaran, waa xaqdarro. Isagana Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Horta awalan kolka u horraysa waxaa dhammeeyey maayarkaa dhammeeyey, talo iyo tacsiba dhammeeyey. Haddii aan ku hadlayo afkii culummada aan ku hadlayo ama magaaladaba, aad iyo aad baannu uga xunnahay dhimashada dilka loo geystay askarigaa loo geystay waajibkiisa gudanayay ee kambaniga hawsha u dirtay ee ilaalinayay. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaan ka tacsiyadeynayaa awalan kolka u horraysa qoyskii uu ka dhintay Iyo reerkii uu ka dhintay, kambanigii u shaqaynayey, degmadii Boorama, gobolkii Awdal, qaranka Somaliland, booliskii uu ka tirsanaa, intaba tacsi baannu u dirana, waan ka tacsiyadeynayna.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca shirkadda Shaaba, shirkadda adeegyada bulshada Boorama, anuu magaceega ku hadlaya, waxaan horta u ducaynayaa marxuumkii geeriyooday ee gacanta ka gardarani ay dishay, ee isaga oo qadiyad adeeg qaran fulinaya lagu dilay, oo dareyskii u xidhan lagu dilay. Horta isaga ayaan u ducaynayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Kaasaan horta Ilaahay u ducaynayaa oo loo dambaysiin jira oo ku horraynayaa. Waxaan iyagana samir iyo iibaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo eheladiisii iyo aqaaribtiisii, samir iyo iibaan inuu Ilaahay ka siiyo. Ciidamadii uu ka tirsanaa iyagana samir iibaan iyo ka tacsi.
Wainaa ilayhi raajicuun. Waa waxaynaan filayn, haddana naxdinteeda leh ay meel walbana adduunka maanta ka socoto, innagana Somaliland ay wax ka jirjiraan marmarka qaarkood. Waa saa la sheego, waa gacan gardaran. Waa nin fiican buu ahaa, uu nala shaqeeyey jaamacadda, uu la shaqeeyey oo bariiskanan dhisayna ninkii nagala shaqaynayay buu ahaa. Nin ka geesisan oo ka shaqo jecel oo ka aaminsan maba annaan arag baryaha oo booliiska ah.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu isugu nimi halkan awalan waxa weeye waa tacsida aynu tacsidaynayno eheladii iyo qarankaba ee uu ka dhintay ninkii askariga ahaa ee ku dhintay shalay halkaa lagu dilay ee gacanta ka xaqdaran dishay. Waan tacsidaynaynaa gobolka guud ahaan, gaar ahaana magaalada Boorame.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan doonaya horta inaan laba qodob aan ka dhigo. Qodobka waxaan waa tacsi qoyska iyo qaraabadu ka baxay marxuumkaas, iyo marka labaad oo aan tacsi u diray qaranka Somaliland, maadaama uu ahaa waxa weeyaan sarkaal ama askari ka tirsan ciidanka Somaliland, howlgalna ku jiray runtii oo shaqadiisa gudanayay. Waxaan raacinayaa anoo aad iyo aad runtii usoo koobaya, dhiigga iyo dhagarta taallaa waxay u taallaa dee deegaankan iyo beeshan iyo dadka meesha degan, helisteeda iyo raaciyadeeduna waxay u taallaa taliyayaasha halkan jooga ee ammaanka qaabilsan. Haddaan laakiin nahay wasaaradda horumarinta biyaha, horumarin baan ka fikirayna oo ah waxa weye meeshaad joogto hore uga sii dhaqaaq. Dhib kastoo ku dhacdaana waxa weeyaan dhiilo iyo dhunkaad bay nagu tahay runtii, waanan diidanahay runtii. Hadda waxaa lasoo sheegay in hay'addii iyo dee tiimkii waday ee lacagta bixinayay dee ay leeyihiin dee war ha laydinku yimaado, waana khasab waajiba in mashruucaasi uu sii socdo, waa waajib weeyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta waxaa si gaara u tacsiyadaynayaa ehelada marxuumku ka baxay. Waxaa kaloo tacsiyadaynayaa gobolka Awdal oo ninkaasi uu ku dhintay isagoo ku jira hawl daacadnimo. Daacadnimaa lagu dilay, damac baa lagu dilay, damac uu diiday oo daacadnimo iyuu ku jiray. Gacanta saa uu ku dhintay saasay u dhowdahay. Qaranka Somaliland guud ahaanna wuu ka baxay. Waxaan anigu aaminsanahay markaan warbixintiisii helay, geesi baa ka baxay.